Xubin ka mida xubnaha jidhka oo hadday hagaagto jidhkoo dhan hagaagayo, hadday xumaatana jidhkoo dhan falaagayo.
Xubin ka mid ah jidhka.
Xubnaha jidhka.
Xubnaha jidhka.
Aa.
Dee waa qalbiga.
Ma qalbiga?
Haa.
Meed maqashay xadiiska?
Waa niyadda un dee qalbiga.
Waa qalbiga.
Haa dee.
Allahu akbar dhaha, kaga soo qaadee. Allahu akbar dhe. Allahu akbar.
Waa qalbiga.
Waa qalbiga undhe. Waa saxsan tahay, hambalyo. Waad yar naxnaxday, waad saxsanayd, waad saxsanayd. Waayahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله. Walaaladayda muslimiinta ah oo kusoo dhowaada barnaamijka Baro Diintaada. Su'aalo diiniya ayaan dadweynaha weydiinaynaa insha Allah. Ciddii markaa ku guulaysata waxay heli doontaa hadiyad baan halkan siinaynaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa walaalkay. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Maxamuud.
Cabdiraxmaan Maxamuud oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baa ku siinayaa, haddaad isku daydona iyadana hadiyad kalaa ku siinaya. Marnaba khasaari maysid insha Allah. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa xayawaan nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam xayawaankaasi nijaase maaha, waanu idinku dhex dawaafaa, dhexdiinuu dee dawaafaa. Ma garanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aasha haddaan isku dayo ba hadda, maxaa tihi xayawaan?
Waa xayawaan nebigu uu yidhi nijaase maaha. Eg eyga iyo dee doofaarkii kuwaas waa nijaase sooma, laakiin iyadu nijaase maaha, waana idinku dhex dawaafaysaa. Macnaheedu macnaha marba idinku soo noqnoqonaysaa wey.
Xayawaankaasi waana xayawaankaasi
meel walba laga helo weeye, guri kastaba ku dhex dawaafta.
Waa bisad, nin bisadda malaha.
Bisadda?
Haa.
Waa bisadda weeye, waad saxday, maasha Allah, hambalyo. Waad nasiibsatay sooma? Allah yabaarik fiik. Hadiyad baan ku siinaynaa maasha Allah. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Wallahi barnaamijka aad buu qiimo badan yahay.
Allah yabaarik fiik.
Runtii waana bare diintaada oo dadka aqoon badan ayaa maxay ahayday ka faa'iidaya.
Maasha Allah.
Waxaana laga yaabaa qofku su'aalaha hadduu garan waayo inuu dib u raadiyo, dabeetana ay faa'iido u noqoto su'aashii diiniga ahayd uu helo.
Aad iyo aad. Maasha Jazaaka Allah khayran.
Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad weeye. Su'aashaas saxda ah waxa weeyaan bisadda ama yaanyuurta ama mukulaal, intaba Soomaalida oo taqaanaa. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam innaha laysat najisa, maaha najaaso, wa innaha min adawaafiin, way idinku dul dawaaftaa, macnaha guryaha ayay soo dhex gashaa. Marka taasi waxa weeyaan xayawaanka loo yaqaano bisadda. Adaa diyaara soma? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Cabdifataax Maxamed Axmed wey magacay.
Cabdifataax oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su'aal diini aan ku weydiinayaa. Waxaa ku weydiinayaa jiirka, waad garanaysaa, ama dowliga, labadaba loo yaqaanaa. Haddii uu ku dhaco subag, meel subaga oo ama subagaasi uu yahay mid subag maaragtay dee fadhiya ama mid dareeraya, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Jiirkiina uu ku dhex baktiyo.
Uu ku dhex baktiyo.
Subagii miyaa la daadinayaa, miyaa la cunayaa, sidee loo gelayaa?
Waa la iska karinaya malaadi.
Cabdifataax ku celi. Eeg, jiirkii wuxuu ku dhacay weel subag ku jiro. Subagaasi markaa ama wuu qallalan yahay oo subag dee adagoo fadhiya, ama waa mid dareero ah. Markaa wuu ku dhex baktiyey. Markuu ku dhex baktiyey, xukunkeedu diinta islaamka xukun bay sheegtay. Hadduu ku dhex baktiyo oo uu yahay dareere, xukun buu leeyahay. Haddii uu adag yahayna xukun buu leeyahay. Isku day.
Hadduu dareere yahay waa la daadinayaa waa malaynaya.
Hadduu dareere yahay oo la daadinaya. Fariid. Haye, haddii kalena?
Hadduu fadhiyana dee inta yare sarun baa laga qaadaya.
Inta sare?
Ah.
Hareerihiisana?
Hareerahee.
Dee hareeraha inta sare markaan ka qaadna, hareerihii intii soo hadhayna?
Intii gudaha dee.
Haa.
Intii gudaha caada lasaga isticmaalaya.
Markaa intii uu ku dhacay un baan iska nadiifinayna.
Ah.
Hore miyaad u maqashay horta xukunkeeda?
May oromo.
Waa tijaabisay?
Ah, waa isku dayo.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Waad garatay, maasha Allah, waa sax wey, waa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hambalyo, horta hadiyaddan aad helaysaa. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam subagga haddii uu ku dhaco jiirkaas ama dooligaas oo uu yahay mid adag oo fadhiyo subagu, intaa hareeraheeda ah maaragtay ee uu ku dhintay unbaad iska qaadaysa, waa cunaysa. Hadduu dareero yahayna
Waa la daadinaya.
Waa la daadinayaa, waxba laguma falay, waayo jeermiskii baa meel walba galay. Aad u mahadsantay, jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la Maxamed Xaashi Jaamac.
Maxamed Xaashi, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Abwaankii weynaa Maxamed Xaashi isku magac tihidiin. Allah ku barakay. Su'aal diiniya horta ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato hadiyad baan ku siinaya. Qofka bani aadamka Waad maqashay magta iyo diyada. Haddii gacan la gooyo, eeg, laba gacmood buu leeyahay bani aadamku, soo ma? Haddii mid la jaro, diyadiisa ama magtiisu maxay noqonaysaa?
Diyadiisu ama magtiisu waxay noqonaysaa
Weli ma istaagto horta maxkamad meel lagu kala goynayo?
Waxay noqonaysaa 50.
50.
Ha.
Hore miyaad maqashay?
Yaa may.
Allahu akbar, Allahu akbar dhah.
Allahu akbar, Maasha Allah.
Waad kaga soo qaaday. Waa 50. Haddii labadaba la jaro ka waran?
Yaa.
Haddii labadaba la gooyo?
Haddii labada waa 100kii.
Waa 100 halaad.
Ha.
Haddii mid ay tahayna?
Waa 50.
Waa 50 halaad. Aad ba mahadsantahay Maxamed Xaashi, waa aad buu mahadsan yahay. Diyada qofka bani aadamka haddii la jaro gacanta ama kafka intaa ha laga jaro, ama halkaa xusulka suxulka haddii laga jaro, ama halkaa garabka haddii laga jaro, mar walba waa 50 halaad weeye. Haddii labadaba la gooyana waa 100 halaad. Sidaas ayaa axkaamta shareecada islaamku ay sheegaysaa. Waayahay, walaalka ku xigan u gudbi doonaa insha Allah. Allahuma salli calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadeer?
Cabdinaasir Xasan Maxamed.
Cabdinaasirow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal waxoogaa yar adagtay waan malaynaya nasiibkaaga, laakiin haddaad isku daydo waad keenaysaa. Mid kale ka fudud baan ku qabtaa, taasaa nasiibkaaga ku noqotay, waad ka soo qaadaysaa. Waad nin dhiiran baad. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, arlada Ilaahay abuuray qubcad ama boog ka mida ama qayb meel ka mida oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshaas waa beer ka mida beeraha jannada. Eeg, meel dhulka ka mida ayaa nebigu wuxuu yidhi halkaasoo maydan arkin waa beer ka mida beeraha jannada. Meeshaa ma garanaysa?
Su-aashaas
Waa dhulka khayrka badan le ka feker mar walba dhulalka, ilaa dhulkuu sii kala khayr badan yahay, soo maa? Yaa dhulku ma isku mid baa? Hargeysiya imika Maka ma isku mid baa? Waa maya, soo ma? Markaa meel khayr badan weeyaan oo nebigu yidhi buqacadda ama dhulkaas waa beer ka mida beeraha jannada.
Su-aasha hadda isku dayo, inkastoo aad u adagtay.
Way yar adagtahay, haa.
Maka.
Waa Maka. Mad ku yar ceshanaysaa. Eeg, Maka waa magaalo khayr badan, waa magaalo barakaysan, waa sax. Magaalo kaloo barakaysan maani jirin.
Maka ku adkaysta.
Makaad ku adkaysanaysa. Hambalyo. Su-aasha horta maad sixin, laakiin hadiyad kalaan ku siinaya insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Hadiyadda kale soo sii walaalkeen. Su-aasha waxa weeye iyadoo saxa mar kalean kuu sheegi doonaa insha Allah, haddaad in yarna la joogto, haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Walaalka ku xiga ayaan weydiin doonaa su-aashaas insha Allah, ama su-aal kale ayaan isaga weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadeer?
Fahad Cabdiraxmaan.
Fahad.
Ah.
Fahadow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qibladii ugu horreysay ee islaamku uu lahaa ma garanaysa?
Ah.
Waa tee?
Waxay Aqsa.
Aqsa.
Ah.
Masjid al Aqsa. Waa magaaladeed?
Masjid al Aqsa waxa
Waad saxsantahay, ha nixnixin, waad saxsantahay. Masjid al Aqsa weeye. Masjid al Aqsa halkuu ku yaallaa?
Masjid al Aqsa waxa ku yaallaa
Magaalada haye?
Masar mise Ciraaq?
Masar bay ahayd.
Qudus, Qudus.
Qudus, Qudus. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa sax weeye. Qibladii u horreysay islaamku lahaa waa masaajidka Al Aqsa ama magaalada Qudus. Aad baad u mahadsantahay adeer, jazaaka Allah khayran, hambalyo.
Baqanaya, baqanaya, anaa gelaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Xasan Nuur Axmed Cabdikariin.
Xasanow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, allaahuma salli calaa rasuuliillah, Ilaaha kuu fudaydiyo.
Ilaahay fuday.
Xubin ka mida xubnaha jidhka oo hadday hagaagto jidhkoo dhan hagaagayo, hadday xumaatana jidhkoo dhan falaagayo.
Xubin ka mid ah jidhka?
Xubnaha jidhka ah.
Xubnaha jidhka.
Aa.
Dee waa qalbiga.
Ma qalbiga?
Aa.
Meed maqashay xadiiska?
Waa niyadda un dee, qalbiga.
Waa qalbiga.
Haa dee.
Allahu akbar dhaha, kaga soo qaadee. Allahu akbar dhe, Allahu akbar.
Waa qalbiga.
Waa qalbiga undhe. Waa saxsan tahay, hambalyo. Waad yar naxnaxday, waad saxsanayd, waad saxsanayd. Waayahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdiyo, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka ugu horeeya ee arlada marka qiyaamada la gaadho arladu ka soo baxaya ama dee ugu horreeya lasoo saarayo waayo maalinta qiyaama?
Nabi Maxamed.
Nin Maxamed.
Aadam, Aadam, Aadam.
Ya.
Qofka ugu horeeya ee lasoo saaray.
Qofka u horreeya xabaashiisu furmayso, xabaashiis soo qiyaama laynama soo saarayo. Qofka u horreeya ee xabaasha laga soo bixin doono waa kuma?
Wallahi su-aasha
Hadda waad saxsanayd. Hayare.
Maxamed.
Yaa?
Nabi Maxamed ba.
Ku salli nebiga.
Alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed, waad saxsan tahay.
Sax.
Habiqin, waa Nebi Maxamed weeye sala Allahu alayh wasalam. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Ho, Nebi Maxamed weeye sala Allahu alayh wasalam qofka u horreeya ee xabaasha laga soo saaraya maalinta qiyaame sala Allahu alayh wasalam. Waa qofka u horreeya jannada gelaya, waana qofka u horreeya dadka u shafaaco qaadaya. Salluu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa rasuuliillah. Waa yahay. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaa walaal?
Cabdisalaan Ismaan.
Cabdisalaanoo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Dagaalkii Beder waad maqashay soo maaha? Shaydaanka Ibliis dagaalkii Beder wuu joogay, Ibliis wuu taagnaa, markii dambena wuu cararay markuu malaa'igtii arkay, laakiin sawir bani aadan buu soo qaatay. Ya qof bani aadam isu soo ekeysiyey. Ninku isu soo ekeysiyey ma maqashay?
Isku soo ekeysiyey.
Nin markii dambe islaamay, markii hore gaal buu ahaan jiray, laakiin markii dambena wuu islaamay.
Waxshi.
Ma waxshi baa? Ma waxshi maaha. Nin buu isu soo ekeysiiyey. Eeg salaadiinta maarata, salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka garaadada la idhaahdo, rag noocaasoo kalea buu isu soo ekeysiiyo. Deetana goobtii dagaalkii Beder buu soo istaagay isagoo iska dhigaya nin suldaana. Markuu malaa'igtii arkayna wuu cararay. Ya waa su-aal adag soo maaha? Kugu yar adkaata, dhib ma laha, insha Allah way ka faa'iidaysanaynaa. Hadiyad kalaan ku siinaya, laakiin qof kastoo isku dayey waxaa la siinayaa hadiyad baa la siinayaa insha Allah. Waayo barnaamijku ma aha imtixaan ee waa dhiirigelin weey. Waad isku dayi kartaan ha. Ninkana cabaar taagnaa aynu siinayna jaaniska insha Allah. Waayahay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaa walaalo?
Mukhtaar Ismaaciil baa walaal.
Mukhtaar Ismaaciil oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinaya. Waad maqashay xadiiska nebiga ee ah "Balliquu canii walow aaya"? Xadiiska waad maqashay?
Waan maqlay haa.
Macnaheeda bal noo sharax.
Wuxuu yidhi nebigu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, balliquu gaadhsiiye walow cani aaya.
Nebigu muxuu uga jeedaa?
Aayadna adiga maqashaan ummadayda gaadhsiiye buu risaalada gaadhsiiye ummadda.
Diinta gaadhsiiya.
Diinta gaadhsiiye.
Allahu akbar. Soo sii hadiyadiisa, wuu gartay. Balliquu canii walow aaya, aayadna hadday doontaa noqoto iga gaadhsiiye buu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hambalyo. Waayahay, yaa ku xiga? Adiga miyaa?
Ninkan buu ku xigsiiday.
Ninkaasaan ku xigsanaya. Waay, soo dhawow. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Farxaan Rashiid.
Farxaanow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Nasiibkaaga su-aashan way yar adag tahay. Waxaad sheegaysaa saxaabigii keliya ee ama qofka keliya bani aadama ee ku dhex dhashay Kacbada dhexdeeda. Kacbada soo garan maysid, magaalada Maka ku taala?
Haa, Kacbada.
Kacbada dhexdeedu ku dhashay. Soo cajiib maaha?
Cajiib.
Wallaahi waa cajiib. Kacbada dhexdeeda ninkaa ku dhashay waa saxaabi nebi.
Saxaabi nebi.
Haa.
Nebi Maxamed.
Ma asxaabtii nebigu ka mid yahay? Maaha nebiga, nebiga mu ahayn, laakiin waa asxaabtii rasuulka.
Saxaabta rasuulka.
Haa, midun iska sheeg nasiibkaaga.
Nebiga ku dhashay.
Hore miyaad u maqashay?
Horay ma maqlin.
Hore maad maqal. Insha Allah way kala faa'iidaysanaynaa. Hadiyad kale aan ku siinayaa insha Allah. Soo sii hadiyaddaa kale. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran, baaraka Allah fiikum, Allah yubaarik. Waa yahay, adigaan ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo, aamiin dhe. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Axmed Maxamed.
Axmedow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, meel ka mida dhulka oo nebigu yidhi halkaasi waa beer ka mida beerta jannada. Waa meel dhulka ku taalla, laakiin meeshaasi waxay ka mid tahay beer ka mida beeraha jannada.
Waxa weeyaan
Isku day. Eeg, dhulkuu kala khayr badan yahay soo maaha? Say dadkuba u kala khayr badan yihin buu dhulku kasii kala khayr badan yahay. Marka meelaha khayrka badan ayay ka mid tahay. Waa meel meelaha khayrka badan le ka mid ah.
Dawaalka cibaadadu ku badan tahay weya.
Iminka magaalada Maka iyo Madiina iyo Qudus way ka khayr badan yihin magaalooyinka kale soo maaha?
Ah.
Marka weliba kuusii fudaydinaya adiga, meeshaas waxay ku taallaa magaalada Madiina.
Madiina weya.
Madiinay ku taallaa. Marka meeshaa magaalada Madiina ku taalla ee nebigu yidhi waa beer ka mida beeraha jannada, waa halkee?
Hore ma u maqashay rawda min riyaad aljanna?
Maqle waan.
Waad yaraa, waa run. Su-aashaa yarkadiisoo moogta qofku dee uu yar khalkhalaya.
Baan u malaynayaa.
Haa.
Maka agteeda.
Madiine wey, magaalada Madiina. Magaalada Madiina masaajidkii Madiina ku yaalla sama nebiga.
Ah.
Xabaashii nebiga ku taalla.
Sax.
Soo maa xabaalihii asxaabta rasuulka ku yaalla?
Sax.
Waa badi meeshuu nebigu deganaa weeye.
Ah.
Marka meel ka mida ayaa waxay tahay beer ka mida beeraha jannada.
Taani.
Waxba dhib ma laha, oo isku dayday. Hadiyad kale ku siinaynaa insha Allah. Waa su'aal yar adag weeye. Aad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waayahay awlan.
Iid walaal Cabdi Xirsi.
Iid Cabdicasiis, Iid Cabdi Xirsi, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa insha Allah. Su-aashaasi waxa ay tahay, Ilaahay ha kuu fudaydiyo, ma maqashay dagaalkii Beder?
Ah.
Shaydaankii Ibliis inuu yimi waad maqashay?
Sax.
Sawirkii qofkii uu isku soo shabahay ma garanaysaa? Nin suldaana buu isku soo shabahay oo salaadiinta koofiyada iyo waxbuu soo xidhay iyo maryo dee salaadiinta xidhan, soo ma garanaysa? Oday buu iska soo dhigay. Haa, markay malaa'igtii Ilaahay soo degtay ee Jibriil uu u horreeyo ayuu cararay. Marka odaygii Ibliis ninkaa uu isku ekeysiyey ma garan? Ma maqashay horta siirada? Ma ku maqashay?
May, ninkaa ma maqal.
Ninkaa maad maqal, dhib ma laha, waad isku dayday. Ninkaa siirada ayay ku yaallaa, kutubta siirada ayaan ka baranaynaa insha Allah, insha Allah. Hambalyo, jazaaka Allah khayr. Waaya, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Bara Diintaada. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa walaalkay Suxufi Maxamed Sharaf oo aabbihii geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto aabbihii, qabrigiisana Allah ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisana Allah ha dhaafo, isaga iyo intii ehelka ahna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Innagana Ilaahay gadaashiina ma fitneeyo, dhammaanteenbana Ilaahay jannaatulfirdows Allah inagu kulmiyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa barnaamijkii Bara Diintaada. Salaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaalo?
Maxamed Cabdi Cumar.
Maxamed Cabdi Cumar, su-aal baa walaal ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaasi muddoba way taagneyd, insha Allah adaa furi doona biidni illaah. Waxa weeyaan arlada ama dhulka qayb meel ka mid ah oo nebigu yidhi meeshaasi waa beer ka mida beeraha jannada. Meeshaa ma garanaysa?
Meesha ma garanay magaceedii malaa, laakiin Yaman bay ku taala.
Eeg, meeshaasi magaalada Madiina ku taalla. Magaalada Madiina waad maqashay maa? Waxaa ku taalla dee masaajidkii nebiga, xabaashii rasuulka ku taalla, xabaashii asxaabtii rasuulka, dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, waxaasoo dhan baa ka dhacay. Waa meeshuu nebigu deganaa. Marka meeshaasi magaalada Madiinay ku taalla. Taa ma haysid, dhib ma laha, waad isku dayday. Hambaliyo, hadiyad kale aan ku siinaynaa. Saan hore u sheegnay, barnaamijku maaha imtixaan, dadka ma imtixaamayno, waa dhiirigelin weeye, waa dhiirigelin xagga diinta. Jazaakum Allah khayr. Waayahay, soo dhawow. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Siyaad Maxamed Yuusuf.
Siyaad Maxamed Yuusufow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Nebigu wuxuu dhahay shuhaadada ummaddaydu way badan yihiin. Eeg, shahiidka waxaa qofkii dee intuu dagaal jihaada intuu galay dhintay, soo maa? Kaasoo keliya shahiid maaha, dad kaloo fara badan baa shuhada ah. Markaa dadkaa kale shuhaadada ah markay dhintaan, saddex ka mida noo sheeg, way badan yihiin.
Way badan yihiin. Saddex ka mid ah.
Haa, saddex ka mida un.
Shuhadada.
Haa, shuhaadada mid waa kaa dagaalka ku dhintay ee fii sabiilillaahi, kaasi waynu garanay. Laba kale un ku dar.
Laba kale ma ku dara.
Haa, hadiideedana oo ku siinaya insha Allah.
Ninka naftiisa ka xoreeyey shaydaan cibaadada Ilaahay.
Ninka naftiisa ka xoreeyey shaydaanka.
Shaydaanka.
May, nin kale, nin kalaa shahiida.
Ninka naftiisa
Waxa dhici karta u fudud aan kuu soo xasuuste, gabadhu haddii ay dhimato oo iyadoo oo Umula.
Umula. Okay, umula.
Iyadoo umula. Markaa mana shahiidad ahayn?
Waa shahiidad.
Waa shahiidad. Waa hadday isku umula aroorto iyadoo dhalaysa ay dhimato. Taasi waa kow. Mid kale uu soo xasuuso. Eega, waa nebigu uu sheegay, wuxuu uhi shahaadada ummadaydu ma aha oo keliya ninkaa dee dagaalka galay ee jihaadka galay, way badan yihiin, waa rag kaloo badan. Marka gabadhii way sheegnay oo gabadhaa isku umul aroorto waa shahiidad.
Waa shahiidad.
Haa, darajada shuhaadaday gaadhay. Rag kaloo badan baa jiro darajada shuhaadada gaadhaya.
Ku dhimanaya sax ku dhintay.
Haa.
Taas imika yar maqantay sheekh.
Dhib ma laha, waad isku dayday. Hambalyo, 50% waad saxday, maasha Allah. Hay, hadiyaddaa kala ku siinaynaa. Jazaaka Allah khayran. Hambalyo walaal, aad baa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Allahuma salli calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaa adeer?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiinow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya: qofka haddii sanka la gooyo magtiisa ma garanaysa?
Horta magtaysu baad maqlan iyo diyada. Qofkii markuu dhinto waa 100 halaad, soo maaha? Haddii la dilo, haddii iminka sankaba la jaro, Ilaahay baan ka magan galnaa, maxay noqonaysaa diyada iyo magta la siin qofkaasi uu yeelanayo? Imise halaad baa laga bixinayaa? Ma 40 ba ma 100 ba ma 50 ba? Waa intee?
40.
40 ba? Hadda sanka weeye ee uu kuu fudaydinaya adiga. Meel kasta oo xubin kastoo jidhka aadamaha ka mid ah oo ah hal xubin keliya ka leedahay waa 100 halaad. Carabka haddii la jaro waa 100 halaad. Soo carabka hal carab dadku male. Haye, sanku waa dhowr san bay dadku leeyihin?
Mayo, waa 100 isaguna.
Waa midun. Markaa diyadiisu waa mise?
Waa 100.
Waa 100. Habiqin, sare u qaad.
Waa 100.
Waa 100 weeye. Soo sii hadiyadiis. Sanku waa 100 weeye, oo carabku waa 100 weeye, oo xubinka taranku waa 100 weeye. Waayo hal xaba un bay ka leenahay, dee aadamuu ka leeyahay. Allaahuma salli calaa rasuulillaah. Yaryarka waa kuwan ugu jecelahay inay diinta bartaan. Salaamu calaykum, adeer.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca, adeer?
عبد الرحمن.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Afarta khulafaa uraashidiinta inoo sheeg, hadiyadaadana qaado.
عمر.
Haye, Cumar.
عثمان.
Cusmaan.
علي.
Cali.
أبو بكر.
Ya Abubakar.
آه.
Allahu akbar, fariid yaroo soo koriye wey. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo soco. Maasha Allah, allahuma salli calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum, adeer.
عليكم السلام.
Magacaada?
سكرية.
Zakariya, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaa ku weydiinayaa saxaabiga la yidhaahdo Abubakar, waad maqashay ma Abubakar Asidiiq?
ها.
Magaciisi ma garanaysaa? Abubakar Asidiiq waa naanaystiisa, laakiin magac kaluu leeyahay oo Cabdi ka bilaabma.
عبد الرحمن.
May, eg, magaciisu Cabdi buu ka bilaabmaa. Haye, isku day. Cabdiraxmaan maaha, laakiin magac kaloo Cabdi ka bilaabma weeye. Cabdiyadiisu ma badnaa? Imise Cabdi baa taqaanaa?
عبد الرحمن، عبد الله، عفتح.
Haye, markaa miyaanu Cabdilaahi noqon karin ama Cabdiraxiin ama muxuu keebuu noqonaya?
عفتح، عبد الله.
Sare u qaad.
عبد الله.
Cabdilaahi dhe.
عبد الله.
Markaa saxaabiga Abubakar waxaa la dhihi jiray magaciisa Cabdilaahi, soo maasa? Habiqin.
عبد الله.
Wakaa soo sii hadiyadiisa. Hambalyo, shukran. Diintana baro insha Allah.